Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan u wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada war deg deg ah. Madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa war uu soo saaray kaga hadlay arrimo dhowr ah. Cabdi Maxamuud Cumar warqad uu qoray oo uu ku baahiyey barta X Twitter ayuu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Arrimahaasi uu ka hadlay waxaa ka mid ah sababtii xabsiga loo dhigay ee muddada sannadaha ah uu xidhnaa ee ka dambeysay arrintaasi, eedeymaha uga yimiday xukuumadda deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayo Mustafe Maxamed Cumar, maamulka iyo xukunka Abiy Axmed ee isbeddelka kadib, iyo weliba arrimo la xidhiidha ururka ONLF. Aynu ku horeyna ee waxa uu sheegay in uu qaadan waayey talooyin uga imaanayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya xilligii isbeddelku uu cusbaana uu ku haftay dabayshii socotay. Waxa uu sheegay in arrintaasi darteed u raacay bas u socday xabsiga Qaliti, islamarkaasina uu muddada sannadaha ah ugu xidhnaa. Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha uga yimiday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar uuna u jeediyey oo sheegaya inuu qalalaase ka abuurayo deegaanka Soomaalida. Waxa uu iska baryeelay arrimaha ururka ONLF, isagoo oo sheegay inaan deegaanka Soomaalida looga baahnayn halgan hubaysan iyo dagaal, uuna ka taagan yahay halkii uu shalay ka taagnaa. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la cambaareeyo hadallada iyo tallaabooyinka ay dhowaan qaadeen ururka ONLF. Waxa uu u sababeeyey in dadka deegaanka Soomaalidu yihiin kuwo ka daalay dagaal. Waxa uu kalowna xusay in dhibaatada koowaad ee deegaanka ay tahay qabyaaladda, isagoo oona sheegay in uu kasoo horjeedo aragtida ONLF ee odhanaysa hal qabiil ha maamulo deegaanka Soomaalida. Islamarkaasina waxauu sheegay in ururka ONLF ay aaminsan yihiin ama aragtidoodu tahay in deegaanka iyaguna ay maamulaan, misena qabiilada Soomaalida ee deegaanka Soomaalida degan anaan cid kale wax uga ogolayn. Sidoo oo kalena waxa uu beeniyey warar warbaahinta Itoobiya maalmahan baahinayeen oo sheegayay inuu qalalaase ka abuurayo deegaanka Soomaalida, isagoo oona dhabarka kasoo taabanaya aabbihii wiilkii yaraa dhowaan dhintay, Allaha u naxariistay, ee ku geeriyooday mid ka mid a jeelasha deegaanka Soomaalida, in la isku dayayo in la afgembiyo xukuumadda deegaanka Soomaalida, isla markaasina qalalaase deegaanka Soomaalida laga abuurayo oo xukuumadda deegaanka Soomaalidu ku eedeysay in uu ka dambeeyo Cabdi Maxamuud Cumar iyo maamulkii xukuumaddii hore. Sidoo oo kale waxa uu ammaanay isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay, isagoo oona dhinaca kale xusay inuu Abiy Axmed sameeyey isbeddello horumarineed, siyaasadeed, dhaqaale iyo diblomaasiyadeed. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa dhinaca kalena u duceeyey guud ahaanba Itoobiya, waxa uuna qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya ka codsaday inay qalbiyada iska cafiyaan lana mideeyo shucuubta Itoobiya oo dhan, isagoo uuna sheegay inuu ku faanayo Itoobiyanimada oo uu ka shaqaynayay, buu yidhi, intii uu xilka hayay ee uu ka mid ahaa maamulka Itoobiya. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sidoo kalena dowladda dhexe, hay-adaha amniga qaranka iyo madaxa xisbiga Barwaaqo ee Itoobiya iyo beesha caalamkaba u soo jeediyey in xaaladda deegaanka Soomaalida dib u eegis lagu sameeyo, islamarkaasina lasoo farageliya xaaladaha ka jira gudaha deegaanka Soomaalida. Hagaag, Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay haddii aad halkan la soo gaadhay. Fadlan wixii aragtidaada ah commentiga nagula wadaag, sii share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.